Culus ayaa SSB dhoodiga eeg. Wuxuu ku leeyahay 100 tiknika bay kusoo weerartay huwantu reer ile wuxuu akhriyaya garan maayo. Talinta og iyo oog iyo guumaysi dhulkaas iyo dee ciidan lixaad leh oo xoog leh oo SSC ay leedahay way joogaan. Ciidanna lagama qaadin, xitaa Buqdharkayn hal qof lagama soo qaadin oo gaari aanu leen lagama qaadin, lagama qaadin. Ciidankaas sidiisa marka hore wuu diyaarsanaa, iyagaa mindhaa dad jilicsanaayo marba meel Habar Jeclada afti qaal ay jeegtayna waxay geysay meesha la yiraahdo Ceel Dheer ee Ceergaabo u muuqata bay geeyeen. Meeshaasna shaqaanu ka qabanayna inta halkaa joogta annagaaba qaniimaysanayno. Hartiga iyagaa u tashadayo nin walba hadda intuu qaniimaysan lahaa gaariyaasha waa laysku qoray. Beenna idiin sheegi maayo. Yusra Harti 40 gaari ay xitaa wadato qaniimaa noogu qoran, xabad xabad baanu u qaadanayna. Beenna idiin sheegi, waanu soo karbaashaynaa iyaga. Laakiinse jiidahan hore ee marka hore ciidanka iyagu joogay, iyaga wax shaqa ah oo shaqada u taalla waxa weeye dagaalka Sanaag markuu ka qarxo un wadadan guumayseed waxay xidhayaan, uun wadada ka socoto ayay xidhayaan ilaa iyo Caynabo ilaa iyo Sanaag bay kala jarayaan. Waayo oog waa inaanu qabsanaa, hadaanu Ciraaq waa inaanu qabsanaa. Waa xaqiiq wey, hadal weyn wey. Ma aha iyagu weel rowaayaday ka sheekaynayaan ee bahalkeeray ka sheekaynayaan. Waxaanu rabnaa dagaal lixaad le xoog leh inaanu ku qaadno bari iyo galbeed iyo koonfurba. Habar Maxbuus iyo hareerahan isa soo bahaystay ee maleeshiyaadka ah dabkaa la saaraya. Warsangeli iyo nimanka halkaa deganaya Majeerteen waa diyaar. Xabadda Laasa Curdin ka qaraxda waxay ku qaboobaysaa xadharanka ee xuduudda Itoobiya. Baashu waa inay hilaacdaa oo ay daryantaa oo waxa weeye ismaciiraan noqotaa oo cid walba roob meesheeda uu ku helaa. Hadal waa caatawaaliid. Habar Jecloy, haddaad bakbaklaynaysaan iyo haddaad hajabaysaan iyo haddaad dhahaysaan reer Warsame weeye nimankan maanta Godhaleeli iyo fadhi yar idinku yimi ee reer Warsame jaacsiyeed ma aha huwanta aad akhriyaysaan. Afgalaaslayaal bay wataan, idiin naxariisan maayaan. Idinkaa shooladahan soo kulaalay, dhimbil baa laydinka waraabinaya. Ama reermi waxaad ku hanjabtaan oo tiraahdaan maalin kasta waxaad sheegtaan, waxaad tiraahdaan nimankan SSC ah bishu markay usoo dhacday wax weeraraan. Maxaa war nimankani canshuur bay qaataan, dowlad baanu nahaye. Maxay tahay qof aan reer SSC maanta waddankii joogan oo canshuur bixin may? Xitaa dhebel baanu ka qaadnaa dadka, garaamkooda waa helaan nimankaas mushaharkooda. Mushaharlayaal weeye, wiilal waddanka u dhaartay weeye, wiilal waddanka u dhinta weeye, wiilal u dagaalamaya weeye. Maxaa wallaahi bilaahi tolaahi maanta qof reer SSC oo bixiya inaan laga qaadin lacag inaanu jirin oo dibad jooga. Waa laga yaabaa waxyaabaha horumarintana isbitaalada inaanu bixino, laakiin lacag mushahaara war macquul see ku tahay? Anigu bishan shaqa la'aan baaba igu dhici karta. Sidee ciidanka yaga ugu tirsanaan karaa qof dibadda jooga oo maalina wax u soo dhici karaan, maalina wax ka go'i karaan? See loo jigu tahay? SSC dowlad inay tahay maanta ma ogidin miya? Naclaa shaydaanku iyo islaamihiina iyo idinku waxaad ku sheekaysan ha noola imaanin. Ma nihin bahalkeer dowlad ciidan iyo hub iyo calaf samaysanaysaan. Howlaha qorshaha noo yaallo waa ka baaxad badan yahay. Ya ninkii afcaanyo ahaa ee odaygii Muuse Cabdalle Ciro waa kaasi halkaa ha ka qayliyo, marba ha ku sheekeeyo ciidamo cir baan samaynaya baalkeen. Muxuu ciidan sare kuwii hore meesha ku baktiyey ma wax siiyo? War bahasha waad riwaayadaynaysaa. Labana kala daaya, labana kala daaya. Inaad sheegataan Habar Maxbuus oo SSB la baxdeen, maxaad uga baahantihin qaranka aad sheegaysaan? Qaranka sawdinka idinku baabi'iyey, sawdinka idinku reeraha ka dhigay, maxaad u ordaysaan? Mar waxaan idin sheegaa laadihiin maleeshiyaad burcada oo tuugaad noqoteen, waana laydinka sifaynaya, waana laydinka qabanaya. Marka laba kala daaya. Maalinba inaad tiraahdaan intii markii dagaal dhaco ciidan qaran nooma soo gurman, ka daaya. Nimankaas wax idinka galay male, nimankaasi halkaasi idinka joogaan. Reer miyiin halkaa isku laynayana maba caydhsadaan mana ordaan. Laandheerayaal mayna ahayn dee, mayna ahayn, mayna ahayn. Waayahay, bal suga, waxaan idiin shidayaa wax yare. Dhegeysta, bal dhegeysta halkan, bal dhegeysta cabaadka halkan ka baxaya.
Bismillah, dagaal baa ka socda deegaanka Maxan.
Maxan.
Hoostaga deegaanka Guumeys.
Haye.
Halkaasoo huwan soo weerartay dad reer miyiga.
Dad reer miyi.
Waxaa ka dagaalamaya meesha dadka deegaanka iyo weliba ciidamada SSC ka dagaalamaya deegaanka.
iyo Waaya.
Ciidanka Somaliland
Ciidanka qaranka Somaliland buu soo galay. Wuxuu leeyahay maleeshiyaadkii iyo SSB qole la yidhaahdaa meesha ka dagaalamaysa, ciidanka qarankuna ma soo gaadheen. Waa sidaa nafla caariga noocaas. Ma reer Warsamaanu hadda ugu tagnaa hadda? Nacla nasabadiina ku yaal. Reer Warsamaa maalin kasta ka dhaansanaya, markaasay waxay leeyihiin ciidanka qarano.
War wuxuuba ciidanka qaranka maalin walba meel baa wax loo wadaa, maalin xaggana loo soo dilaamayaa. Sanaag hadday kasoo dhaqaaqaan kuwaas iyaga gacan bay gelayaanba, ma garatay? Weli ma aanan bilaabin wax casharada iyada, ma aanan bilaabin. Habar Jeclada maalinta aanu Sanaag weerarka ku qaadayna, Habar Jeclada halkan joogto waanu babinaynaa. Ha qayliyeen oo ha yidhaahdeen bahalkeer ma ha yidhaahdeen, ha yidhaahdeen, ha yidhaahdeen. Iyagu marba waxay isugu sheekeeyeen qaran iyo waxay sheegayaan iyagaa yaqaana. GD7 iyo waxbay ka dhigeen, halkaasay mareen. Idinkaa bahashii dacar leefsiiyey. Qaylada yareeya oo buuqa yareeya. Ninkii libaaxa ee Muuse Biixi ee idin dagaalamaya raashinka iyo wax walba idinkaa ka cararay. Yusra Harti baad u gasheen oo basaas ahaa oo duurka ku jiray, way idin haysataa. Dambar baad leefaysaan sanadka maanta. Waaya, halkaa horta dagaal galabta meesha ka dhacay, xoolo dhaqato aanu leenahay bay nimankan ayaan dhowd shaqo shaqeeyeen. Dhibaatada meesha ka jirta ma joojiyaan, fidmada iyo bahalkeer iyo igu sawirta iyo ma joojiyaan. Ya halkaa galabta rasaas baa ka bilaabatay, rasaastii waa yaro xoogeysatay. Kabacdina waxaa laga war helay maleeshiyaadkoodii inay isa soo bahaysteen, ya inay isa soo bahaysteen, inay isa soo bahaysteen. Meela socotaan markiiba dee ciidanka guumayseed iyo salinta iyo kuwa joogo way joogaan, moogta way diyaarsan yihiin nimankaas. Yaa maleeshiyaadka halkaa jooga way diyaarsan yihiin, wayna ka warhayaan dhagartood. Waayo mid baanu anagu ka taxadarnay ayaantii. Waxaan idiin sheegayaa halkan asxaabta dadka iigu ah, mararka qaarkood sheekada ay wadi jireen baan idiin sheegayaa. Waxay dhihi jireen Ceerigaabo xabaddu hadday ka bilaabato Buhoodlay ka dhacaysa, bahalkeeray ka dhacaysa, wax tiro badan bay samayn jireen oo ay dhihi jireen. Waanu ka yara feker duwanaanay, waanu eegnay nimankan, waanu qiimaynay, waa ka tabaabushasan maleeshiyaadkan halkan jooga. Marka iyagu waxay islahaayeen mindha ciidanka SSC waa ciidan tiraya oo maalinba meel soconayaan, meeshan ay banaynayaan oo ka guurayaan oo meeshaas sidaas iyagu islahaayeen oo ku tashanayeen, oo ku tashanayeen. Annaguna hal qof kama qaadinba ciidamada meelaha noo joogay, maba aanan taabanba, maba aanan taabin. Ciidamo kaloo dheeraadaan haddan doono samaysanayna ya, laakiin absolutely no area weeye. Marka galabta maxaa dhacay? Maleeshiyaadkoodii iyo waxoodii baa soo bahaystay, way isa soo bahaysteen, ya way soo bahaysteen. Halkaa midkaas wuxuu ku leeyahay in ku dhow 100 tignika ah ayaa meesha lagu soo weeraray buu ku leeyahay. Salinta og in ku dhow 700 oo tignika ah baa taala. Ma waxaad moodaysaa meel lagu soo degdo oo laysaga soo ordo ilaa iyo Buqdharkayn ilaa jiidahaas oo dhan hub aad u tiro badan baa yaala oo loogu talagalay in aanu ku qabsanno ilaa Caynabo, inaanu ku qabsanno dagaalka Ceerigaabo dib markuu u qarxo, inaanu ku qabsanno ilaa bartamaha Habar Jeclo intay degan tahay oo dhan baa noo yaalla oo aanu meesha ku waardiyeysanaa. Qorshe ballaaran baanu leenahay. Jilicsaya jilicsanto ahaatay afarta gaadhi ee Yusra Harta ay isku soo sawirayso degma Ceerigaabo ay marba meelaha ku wareegayso iyo intaasna way noo xisaabsan yihiin, way noo xisaabsan yihiin. Waanu tala badsannay, waanu arrimo badsanaynaa, laakiin ribaaxan ku dhufanaynaa. Ha soo qayliyeen, ha ku sheekeeyeen, marba riwaayad ha soo sawireen. Afartan wiil waaba nagu dheeraatay inaad soo sawirtaan idinku. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaanu dabacsannahay iyo waxay kala wen yihiin waa bahalka. Ya Yusra Habar Jeclada halkan joogta, joojiya cabaadka, joojiya bakbakda, riwaayadda joojiya. Hashan shooladana idinkaa soo kulaalay, joojiya riwaayadda aad ka sheekaynaysaan. Reer miyiga iyaga haddaad u soo dhowaataan xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, iyaguna inay isdifaacaan, inay halkaa iska difaacaan. Sidaasaa wax u dhaceen meeshaa weeye. Arrimahaas hadda sidaas. Marka waxaan la yaabay af labadiiba yeedhaan maalin kas, waxay yidhaahdeen waana la soo weeray. Huwanta ay sheegaan waa Jaacsiya reer ka mid oo reer Warsamo oo la yidhaahdo yaa reer Xiir. Kuwaasaanu idinkala hadalnaa ilmaadeen reer. Haddana idinkoo afar reer oo Isaaq oo dhan haaf Isaaq ka midaa tihiin, haaf Isaaq ka midaa tihiin, bal inaad jabteen waxaad ku dareemaysaa idinkoo haaf Isaaq ka midaad reer Warsamo hadda kasoo cararaysaa. Harti idinma imaan, Dhulbahanti weyne idinma imaan, bahalkeer idinma imaan, cid kale idinma imaan. Joojiya qaylada, joojiya. Laakiin wiilashaasi waa wiilal Ilaahay ka taxadaray, waa wiilal Ilaahay ka taxadaray. Hub iyo ciidan iyo military ay nooc hoob ayna rub ayna haysan maanta male, military ahaan ugu tababarnayn. Wixii aanu qaniimaysanay, wixii aanu iibsanay iyo wixii aanu gadanay iyo wixii dowladuhu noogu deeqeen intaba weli waanu haysanaa. Welina xabad meelaha qaarkood xabad Sanaag xabad lama aanan aadin weli oo kulul xabad lama aanan aadin. Waaya halkaas sidaas ay waxu dhaceen. Hadal caydu afcay maxaa la yidhahdaa, afcaytama ninkiisu ku yaallaa.
Waxa ceeb nagu ah oo ay la bakbaklaynayaan oo la riwaayadaynayaan waxa weeye, waxay ku sheekeeyaan maalinta bisha soo dhammaanayso islaamaha dibadda joogaa la baadha. Waxaas SSC goormay waxaa ka gudubtay? Maanta quruxda naga muuqata miyaydan arkay? Yaa afar diyaaradood in ka badan baa Laascaanood maanta noo yimi, oo weliba tii daawada noogu badnayd oo naloogu deeqay noo waday. Nooc daawo oo military ahaan baanu isku diyaarinaynaa, nooc ay nooc daawo aanu u baahannahay oo gargaarka degdegka oo dhan maantaanu keensanay. Maalmaha soo socdana way imaanayaan. Diyaaradahaas wax kale may wadin, daawooyin bay wadeen iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa isbitaaladeeda ku shaqayn lahaayeen. Inaanu dowladnahay maydin ogin miya? Riwaayadaad moodaysa ka sheekaynaysaa maxay tahay? Anugu ma islaamaanu bar islaama dadka barya idinka wey. Maleeshiyaad baa tihiin dooxata ah. Muuse Biixi ninkii halkaa joogay Habar Awasha, ninkaasi xaq buuba idin siinayay oo garaamkiinu idin siinayo, wuxuu lahaa war wax badan buu idin qabtay. Laakiin Yusra Hartidan aad ugu cararteen gidaarkaa soo jeedaya, iyadana futada dhulka loogu dhufanaya. Maanta waad arkaysaa Maayar Qiiro albaabadiiba isku soo xidhay. Dowladda Garxajis iyadaaba sideeda u fashilantay, iyadaaba sideeda u fashilantay. Marka hala yaabinina, hala yaabinina, iyadaa tan cagaheeda iyadaa ku gelaysa. Ha Maayar Qiiro afar beri sii joog maayo, saasaa isagana albaabadiiba isku soo xidhay. Maanta isagoo barooranayo guri ma haysto iyo wax ka sheekeynayaan ark. Maxaa ka sheekeyn? Kii xiirnaa ee Muuse Cabdalle shalay waa kii taliska guud ee 26-ka joora u cararay isagoo ooyaya oo baqaya oo indhaha taagaya. Waa fulay odaygu. Haddii meel laga guux yar uu maqlay, ciidankii baa sidan ah hadduu maqlay, orod buu isa sii qaaday. Haddaba waxa aad ka faa'iidaan ayaynu arkay. Waan ku raaxaysanayaa, waanu idinla socdaa qayladiina TikTok iyo Facebooka la taagantihiina waan arkaa. Joojiya, huwanna ma nihine, warnimo Dhulbahantaa baanu nahay, nimo reer SSC aanu nahay. Afkiinu ha karo jilicsan yahay, jilicsanto ahaat. Huwanta aad sheegaysaan garan maayo. Yaad u taqaaneen huwan? Ma reer Wasamay Jaacsiyaad baa u taqaaneen huwan? Maxay tahay huwantan aad akhridaan? Huwan ma beer ka ba 2023ga ugu horreeyay? Ereygaasna erey fog ma uu ahayne. Maxay tahay huwan? Waxaanu noqonaynaa maalinta aanu Sanaag howlaha aanu hadda ka damacsanay ayaanu noqonaynaa huwan, laakiin hadda huwan ma nihin, still huwan ma nihin, gobolka Sooli ma nihin. Halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Waayahay, halkaasaa sidaasoo wax uga dhaceen laandheerayaal. Waxay soo qorisaa qalbada ku jaba iyo jabnay in adeer. Waa oday, waa qalas weyn oo cibaadaysanayo weeye in adeer gacaliso ma ahi anugu qalbada ima jabnee. Habartan halkan joogta ee soo qaylinaysa un baan rabaa inaan ku dikriyo beenta iyo waxyaabaha baatabakhda iyo waxay shubaan baan rabaa, waxay shubaan meeshaa. Sidaas wax uga dhaceen. Reer miyiga iyagay ahaayeen iyo reer miyigooda waa lay rasaaseeyey, maleeshiyaadkoodii baa meesha soo galay. Reer miyiga hadday tahay waaba isaga dayn lahayd, reer miyi israsaaseeyey annaga dan iyo heellama kala jecelin. Laakiinse maleeshiyaadkoodan afarta qabaal la soo ordaya waxa weeye baanu anagu ma garanaysaa ka hortagna. Yaa qabaalana hadda cidina wax kama qaado, waxa malaya Dhulbaante reer walba qabaal waa haystaa, hubna uma naqaani anagu qabaaladan yararka ay la ordayen, wallahi inaanan hub aqoon uma naqaano. Waaya dagaalkaas halkaa galabta in yar bay ahayd, aada uma weyneyn, laakiin waxa weeye maleeshiyaadkii waa laga eriyey meesha, gebigood oo dhan waa laga sifeeyey. Kabacdina af labadiiba yeedheen waa ku waale ciidamada qaranku ma joogaan iyo waxbay shubaan iyo aada u badan waxbay shubaan. Xitaa waxaan idiin sheegayaa sheekada aadka iiga yaabisay waxaa ka mid ah inay damceen meeshii Boqorkayna ayaan dhowid, waxay dhin waanu soo degaynaa. Waa waxa sheekooyinka aan la yaabay haddaan idiin warramo. Way soo rarteen oo reer miyigoodii bay soo rarteen, waxay yidhahdeen waan tegaynaa kulaha. Waa yahay baa layidhi. Sow caqligooda nimanku wax badan bay horta beena isugu sheegay. Waxay yidhaahdeen Sanaag baa xabadi ka dhacdayoo huwantii oo dhan waa guurtayoo waxay tagteen Masagan iyo aagaas iyo Sanaag bay joogaano, Xagal bay joogaano, meelaha laysku horfadhiyo militarigu ay joogaan bay joogaano, dabqarax bay tageeno, wax ciidda biyo guduud bay joog, wax ciidda iyo amaariga ka badan baan arkay iyagoo leh. Degmo Sanaag iyo degmo Ceerigaabo, magaalo aanu degannahay, magaalo aanu rabno inaanu xabad ku tagno, magaalo aanu mar haddaanu taa go'aansanay qorshe badan iyo arrimo badan baa naga jira. Waayahay, markaa iyagu waxaas isugu sheekeen waana been. Ma jiran ciidan ka mid ah ciidamada SSC ee furumahan ku jiray ee taliska Guumeys ahaa iyo taliska Islinta Oog iyo dhulkaas ee laga qaaday ma jirin. Ciidankaas ciidan caadi oo meesha ka diiwaan gashan buu ahaa.
Ciidan isku filan buu ahaa. Ciidan kaloo Laascaanood jooga baa jira, ciidan kaloo Ari Caddeeye joogaa jira, taliska guud ee Tulasamakaab baa jira. Ma jirin macnaha waxa weeye ciidan mar walba waa diyaarsanaayeen, waana kala dandambeeyeen. Talisyo guud bay leeyihiin, ilaa sentraalka ilaa Gooja Caddaa laga xukumaa. Waaya iyagu marka waxay yidhaahdeen Boqorka inaanu degna kulaha. Dee ma waxaan afgalaaslayaal la laqsiinba, hoobiyayaal baa nagu soo rideen bay, ma aanan isku soo ridin, rasaas nool nool oo waaweyn bay ahayd rasaastaas. Ma waxayna meel ay ka dhaceen Habar Jecladii halkaa la garan waayeenba. Boqorka ciidanka jooga weli way joogaan, kamaba ay tegin. Maxay uga tegayaan? Say u tagaan? Dal dhan bayba ilaalinayaan. Walle Habar Jecladii qaar dhaawacma iyo qaar dhintay bay noqdeen, wayba soo yaaceen. Waaba dad xanuunsanaya nimanku. Waa xisaab khaldan oo beenta ay isugu sheekeeyaan wey. Waana arrinkii ahaa halkaa dagaalku marka ka dhaco hebla ku dhufta, meeshan ka dhufta, waxaas iyaga isugu Dhulbaanta iyo reer SSC way diyaarsanayeen, wayna hubaysnaayeen. Furin walba waanu buuxin karnaa oo dagaalka qarxo, furin walba waanu buuxinaa, annagoon kuwa kale qaadin ayaanu buuxinaynaa. Warsangeli iyo Gahayle iyo nimanka halkaa Basanaag nala degana sidaa la midaa la rabaa. Yaa marka ku abshira, ku abshira, sanadka maanta waa sanad colaadeed, waa howlahaasa socda. Waayahay, sidaasay wax u dhaceen. Waa idinku soo noqonaya, howlo badan baa jira, laakiin jilicsantana aniga aad iga yaabisa isugu sheekaysay reer miyiga oo tiraahda reer miyi bay weerareen, wax ka jira male. Reer miyi ma aanan taaban, mana aanan raadsan, ee waa maleeshiyaadkii ay ku sheegeen SSB ay ku sheegeen bay ahayd. Waxaas wey, waxaasaa marba meelaha ka soo istaagayo, marba xabad soo riday, qore aakaa intay soo qaataan bay soo hanjabayaan. Waxaas yaa waxaasay wax noo dayran oo noo xidhxidhan maba ay ogaba, waxay u haystaan inaanu aakayaal sidano. Waayahay, halkaas dabadaa dhulka loogu dhuftay fadhi yar xabad ayaa xoog ciidamada SSC Khaatumo ayaa aagga la wareegay. Waayahay, xaqiiq waa ka soo saarnay maleeshiyaadka halkaa joogay. Oog baanu ku soo celinaynaa kuwa. Ha oog hadday soo galaan, haddaan doono xabad oog baan kaga bilaabaynaa. Waaya, markaa halkaasay wax marayaan, baqbaqda ha joojiyeen. Annagu kuwa Shangeed jooga iyo kuwa Xadhananka jooga iyo kuwa Meygaagla jooga iyo kuwa bahalka jooga, waxa weeye sanadka maanta waa lasii label jibaaray. Hawshu waa ballaaran tahay, waa ballaaran tahay. Howlaha lixaad kale baa socda, war badan baan idiin ogahay. Yusra Harti iyo Habar Maxbuus idinkaa shooladahan galay, idinkaa kulaalay. Sanadka maanta ah sanad lagu kala calaf qaadayo weeye gobolka, so lagu kala calaf qaaday, lagu kala calaf qaaday. Waaya, sidaasaa wax u dhaceen. Xabadii galabta goor dhoweyd bay istaagtay, mar dhoweyd bay xabadii istaagtay baa la yiri markii lagu ruqaansaday meelaha, waa lagu ruqaansaday. Ciidamo xoog leh meesha markiiba tegey oo ka jawaabay dadkii shacabka ah ee maleeshiyaadka SSB ku sheegayeen ay soo weerareen galabta. Marka waana laga sifeeyey deegaanadii hadda sida aan ka warhayo. Habar Jeclada halkaa joogta marka SSC baa wax loo soo diraayo, markay lacag waayaan ayay islaamaha yidhaahdaan wax tuurtuura, wax tuurtuura. Maxay tahay? Dalka intaa leeg baanu xukumi lahaa haddaanu qof dibadda jooga kiishkiisa waxa ku jira aanu ku xisaabtamayno. Maanu xisaabtamayno, wax lamana xisaabtamayno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku daro, waan soo noqonayaa ilmaadeerayaal, waan soo noqonayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinku daro ninkii cibaadaystay ee ma garanaysaa wiilkii Barameed ee maalinta dhoweyd halkaa aad baran loo soo magacaabay, hore ahaan jiray, alaabtiisii uu soo kaxaystay iyo wixiisii uu maalinta dhoweyd odaygan ma garanaysaa ee Muuse Cabdalle ee masallaha jooga uu lahaa Baran gobol baanba u magacaabay, halkaasuu saaran yahay hadda. Waxa weeye maanta waxaanba la yaabay, ninku hawl buuba ku maqnaabaani. Maanta 10 tignika, dhowr iyo 10 tignika in ka badan ayuu habeeyey oo maanta soo bandhigay. Waa ninkii shalay hadda yimi. War ninku landheere buu weeyey. Furinta hore hadda aagagaas Jiidali ayuu ku dhow yahay, Buguduud miyaa lay ayuu dhigay oo ciidamadaas oo uri waa isla shalay buu yimi. Wallaahi xaqiiqa idiin sheegi maayo, waaba nin adag ba ninku. War ninku waxaan islahaaba Leyla Calaawi buuba idiin keenay oo ninku ila waxbuuba isku maanta isku jacbursaday. Waaya, marka Sanaag shaqo badan buu ballaadhan baa ka socota, lixaadle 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 lixaadle, lama soo koobi karo, lagama soo koobi karo. Aad baa u mahadsantihiin. Hawshaasaan rabay inaan idin soo gaarsiiyo. Waan soo noqonayaa, warar badan baa jira ilmaadeerayaal, intaa yartaa oo deg baan rabay inaan idinla wadaago, laakiin waan soo noqonaya insha Allah. Maqaaxidana ku xidhnaa.